Garta.
Marka qof noloshiisaba saas.
Bal qoodhaa iyo xerada loser noocaasa, loser noocaasa ayaa doonaya inuu ummad Soomaaliyeed oo ganacsata oo xooggooda dhunkada oo dhididkooda cabba wax ka sheego. Cajaayib.
Marka qof aan aqoon ma laha oo Netherland joogo.
Waan garta. Marka abtiyo maqaskiisii meel laga dhagadeeyey?
Oo kale war Baltonku waa la
Maqaskiisii.
Aalad yiraahdo Balton.
War haay, waan garanayaaye, maqaskiisii miyaa laga qaaday? Maxaa tidhi? Gabadhiisii waa laga qaaday?
Gabadhiisi waa laga qaaday.
Haye.
Nin baa ka qaatay.
Waa reer Xamar soomaa kaga qaaday?
Ninka ahaa reer Xamar wey.
Bale hadda annagow waa colaad ka kacday maqas. Haddaad hayn weydo soo lahayn maayo. Isagaa biyogelin lagu sameeyey, waayo waa nooca Jaamac Muuse Jaamac u ololeeya. Isagaa biyogelin ku socotaa wado.
Marka waas weye, haddii uu yahay nin Isaaq oo dhalad ah, waay uu Hargeysa u tegi lahay?
Waa run abti. Waxa dhacay ma taqaanaa?
Reerkaygaan ka soo teg.
Ninka la yidhaahdo Samaale maaragtay ayaa ina Biixi la tartamay. Ee waxbaan kuu sheegayaa oo ku qabsaday xusbiga. Ina Biixi baa guriga ugu tago, yidhi waryaad ismood. Eeg, wax nagu dhex jiraan kuu sheegaya. Allah dib uu carar. Okay, yaad ismooday buu yidhi. Madaxa bara walo Sacad Muuse eyo ay ku dhalay. Waxaan 60% annaga maaha de waa og sidee.
Hadda amare kee yiraahdaan waa taqaanaa oo Ciisaha. Netherland isla wada tikana. Waa la is wada yaqaan, waa la is wada ogsoon yahay.
Waa garta.
Amarahaasi isaga iyo isku group ahay, isku mucaarad bay isku ahay.
Waaye.
Nin maalin kula soo hadli jiray ku dhahay dhakhtar baan ku jira, wiilkaas anaa adeer u ah. Yaana waxba la oran. Isaga xataa wuu ku jiri jiray.
Waa gartay.
Marka dad is wada naqaana aan wadanaa Soomaalida meeshaan joogto.
Waan gartay.
Mafahant?
Waay.
Wax qarsoon maba jirtaba, nin walba ninka kale wuu yaqaan.
Waaye.
Marka ninkaan nin oo lagu sii daalama maba ahaba.
Okay.
Sababta qof markuu sharaf iyo qiimi leeyahay ayaa la qiimeeya.
Waa runtaa. War waa cadho ka kacday wixii. Reer Xamarkan wuxuu eryanayaa.
Waxaan leenahay
Nimanka reer Xamarka saluud baan u dhigto, salaam baan u taagaya. Ya ilaa xabaalo wadareed biyogelin bay xaafadiisii bay biyogelin Xamar ku samaysay biyogelin. Hadda Xamaray xeeladaa dheer adna Xamarey.
Waa weliba ninka ka qaaday waa reer Xamarka Gibil Cadka wa.
Waaryaarehen, waa gabil cadkiisii baa u tagee. Inuu gabil cadiya maxaad ugu sheegi wada ninkan lixda afar uga dhigo.
Ilaa ceeb ha asture.
Ilaahay ilaa bidow anigu ku sheegi maayo, camalkaagu yuu ku sheegi.
Marka Waxa la soo maro waaye.
Inaan daayay moodid.
Marka ninkaa iska nafisa iska daaya, mararka qaarkood qofka biniaadamka wuxuu u baahan yahay nafis buu u baahan yahay, ma fahamtay?
Waa gartay wallahi. Raggeedii rag isku ninkii irbadda xaday wuxuu yidhi rag iskuraye inaan daayaad mooday ya.
Marka ani waxaan leeyahay iska nafisaan leeyahay wallah. Jaamacadaan garow caadi iskaga nafis. Marka insha Allah qayb baan kuu rajeynaya.
Aad baad u mahadsantahay. Nin baa wuxuu yidhi ilaahay waxna garta ha noo waay ilay nacayb ege qofka qof waad nici kartaa. Waxaan ummadda ay u nacayaan ilay xaafadiisii baa laga qaaday, biyogelin lagu sameeyey. Markaa baroor inaadeer haddaad hayn weydo waa lagu haynayaa de. Nin baa wuxuu yidhi wax kale oo lagaa caawiyaa cidi ku siisaaye calankaa jeb yaa waa caynada caajiskaa galay. Maxaan anigu ku sameeya? Seefuhu ku jiidhe ya seefuhu ku jiidhe ee maxaan kuu sameeya? Waa yahay. Markaa saaka waxaynu leenahay oo aan inoo sheegayaa ninkii hooyadii riyaha raaci jirtayna wedinkii maqlayay, aabbihiina dhoobiga ahaa, aabbihiina dhoobiga ahaa. Goorxun godol adla goorxun godol nimankaa daaro goorxunun bay godlayaan. Calaykum assalaam.
Waan ku salaamay Suldaan, adiga iyo ummadda Soomaaliyeed.
Aad baan kuu salaam.
Ee Wanaagsan Soomaalinimada iyo islaamnimada ku weyn tahay badan.
Waa gartay.
Sababta dee barnaamijku waxaan filayaa goor dambaa soo qabsaday oo waa mashquulsanaayo.
Dee eeg, meel baa idin dhoohan, eega title.
Haa, maya, waa dee insaan baa nahay, insaanka waxaa iska halmaamaa marka inta badan.
Halmaamis maaha inaad iska soo, waa inaad eegtaa waxa socda. Haddii aad garan weydo, waa inaad ila waxaynu ku hadallo waa taqaaneen, waa inaad wax isku soo dubaridataa. Maaha in aniga su'aali weydiisa. Eegabti intii aan lahaa anigu waan idhi. Soomaalinimo un baynu ka hadlaynaa iyo wixii lagu dhex muusaynayo.
Haa Suldaan.
Wadadee bal abti dee eeg eeg, wakti ba igu socda, adiguna waxaad moodaysaa inaan iska ciyaarayo.
Marka Ma wallahi ma ciyaarayo.
Dee ma abti iga daaya, eeg eeg, waktigaygii baan idin siinayaa, waad iska soo qabsanaysaa, anigii baad dibad su'aala dib ii weydiinaysaa, waanan daalay.
Waa ku mahadsan tahay Sultan, waa ku mahadsan tahay Sultan. Dee kulley marka qoraalka de korneylka iyo barnaamijkaas aan filayaa inuu yahay.
Waxa weeye ninkii Faysal Cali Waraabe wuxuu yidhi Etoobiyaanu ku darsanaynaa.
Si fiican.
Dee sheekadii baa caddaatay, wada hadalo.
Horta Etoobiya dadku waxaan malaynayaa Soomaalida marka magaca Etoobiya guud ahaantiisa laga soo, laakiin Soomaalidu Itoobiyaanka waa kala yaqaanaan oo dadka Soomaalida ah oo Itoobiyaanku dhibaatada ku hayaan, ayagoo Soomaalida o dhan dhibaato ku haya, haddana dad bay dhibaato gaara ku hayaan. Hadda maalin dhaweyd hadda u dhow ilaa darada ahay nin Soomaaliya oo Jijiga jooga iga sheekeeya qofka dadka Soomaaliga baadiyaha iyo miyiga marka xoolaha ka keensadaan, wallaahi bilaahi oo tallaahi askarta Etoobiya xoolaha ka qaadanaysa. Hadda waa xoolaha nin neef xoolaha soo suuqa keensaday, ma garanaysa? Marka qofkiina ilaa qofka hadduu dembi ku jiro waa la qabtaa, maxkamadaa la geeya, booliisaa loo geeya, isbaaritaan lagu soo maa, xoolihiisaa la qaadanaya, orodka tagaa la leeyahay. Horta maxaan ku tagaa xoolahaygii isii waa lagu dilayaa, haddii kale dad baaba la laayo ku dhaawacmayba. Horta Etoobiya dadkaasaa yaqaan, Soomaali Galbeed baa horta inaga sii yaqaana. Ninka Soomaaliga maanta dhahaya Ethiopian wax ku darsanaya ama Ethiopian wax loo qabsanaya waa nin aan guna jirin, garaadna jirin, laakiin ra'yigiisi iyo aragtidiisu ay inuu ereygaaba yiraa asagoo dad Soomaaliya ku dhex jiraa, asaga maahane waa kuwa uu dhex joogo ereygaa ka dhex leeyahay oo idaacadda ka duubayo, wuxuu arkay inay jirtada ahayn oo deeda wax liisata. Waayo Etoobiya ma ahan dad la soo dhoweysto, ma ahan dad wanaag laga filo, oo maxay wanaag ku tari karaan ba iyagaa baktiyo naftu ka dhacaysa derbiyada. Warnaa Sudan waxaa malanaya Addis Ababa waa tagtay, Addis Ababa meesha waa tagtay.
Iyadoo kharaabadaan garanaya, iyadoo kharaabada ah.
Rabbul Kacba dadkooda barafka iyadoo ka dhacaya gidaarada fadhiya.
Wallaahi iyagoo kharaabada ah.
Ninka maanta dhahaya marka Ethiopian wax ka raadinaya oo Ethiopia maxaa iyadoo cirid fadhida maxaa ka raadinaya? Waa la nin hooyadii cirid u jiiday ayadii waxba ma taro.
Nacam.
Marka ninka dadka inuu maanta asagoo dad Soomaaliya dhex jooga ereygaa ku dhiirado ama dee qofka Soomaaliga ah waxaa kasoo baahinaya baa wuxuu yahay qof aragtidiisu iyo ra'yigiisu gaaban tahay. Taa intaasaan ka leeyahay. Faysal Cali Waraabana, Faysal Cali Waraabana anu waxaan arkaa nin lagu dambaabay, qofka dabcan inuu wax ka sheego nin lagu dambaabayaan waa qof lagu dambaabayo. Midda labaad oo kale waxaan la yaabaa dadka markuu dhahayo war siyaasi baan ini ahay, ini matalahaya waa kana. War dadkaas waxaan dhahaa war dad wax bartay miyaa aqoontii dadku ma 1905-tii bay joogaan markii Soomaaliya hadda Soomaalida xilligaa joogtay, wallahi sidaa uma fakari jirin. Marka qof 24-ka saac cuqdad iyo naxale iyo dad nacay iyo wuxuu ka hadlaay, marka kaa anu qofka waxaan filayaa dee qof oo inuu kala wareega.
Sowtan Dee maya, sowtan la dhegaysanayo, sawdigan arkaya uu dadku dhegaysanaya, dadkan dhegaysanaya ka sii xun. Midda kale, midda kale, midda kale.
Sultaan hadda
Midda kale aan kuu sheegaya, annagaba maaha ninkani, waa Yamani, ina Gadcasaa la yidhaha, soo ma ogid?
Wallahi dee kolley Soomaali bu sheegtaa, soo ma?
No, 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 waa ninkan inanta soo jiiday oo kale ee sidaa ha loo laayo ee barawaaniga cadcadkii barawaani ee inaan annagii dhashay sheeganaya, Isaaq iska dhigaya, waxaasoo midhan baa nagu dhex jira.
Horta waa runoo, dad badan waa jiraan oo dee qabiilka ku dhex jira waa jiraan, laakiin anigu tusaale ahaanba waxaan u isla yaabanahay macnaha qofka hadda haddii maanta dhan sultan hadda lagu hayo deeri.